بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa darsigeennii oo qaacidadii toddobaad insha Allahu tacaala. Okay, baashka 30aad, qaacidada 70aad toddobaad. Icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi, qaacidadan soo qaadanay soomayn. Okay, iyo misaal na siinaya, example. In hadalka la shaqaysiiyo bedelka la ihmaalin laha.
Marka hadduu yidhaahdo waxaan dee gurigaa siiyey dhaxal carruurteedan u siiyey, dee carruurtaasun baa laga dhaqaaqi, magaranaysaa, dee carruurta carruurteeda lama sii eegaya dee.
Oo ah caruurti ah caruurta.
Carruurta ugu yahay dee.
Kuwuu dhalay isagu.
Kuwa isagu dhalan baa laga dhaqaaqi dee. Waxa buugga ay sheegaysan baa la qaadan.
Awlaad waxaa loo yaqaanaa kuwa dhabarkiisa ka soo baxay.
Laakiin dee wixii isagu toos u dhalan baa sababta la qaadan.
Ayaa la qaadanaya haddayna jirinna.
Haddii jir markaa waa la ihmaalka la qaadan, tii baa sababta la qaadan markaasoo dee kuwii awowgu ahaa dee yaa la tagay.
Okay, jayid. Misaal kale, misaal fiican weyaan, sax. Si aan hadalka u shaqaysiino, hadalku wuxuu kala baxayaa hadal tawkiid iyo hadal taasiis. Okay, taasiiska iyo tawkiidka maxaa u dhexeeyaan odhanay? Yaa inoo yara si madaxeena si fiican u gasho.
Waxa weeyaan
Bal adu yara jooji horta, qof kale anoo tahay shaksi labaad hala dadaalo.
Taasiisku waa bilowga hadalka.
Okay.
Iyo xikmadda ku taliya.
Okay.
Kiina waa marka la xoojinayo.
Okay, waa xoojinayo iyo hadalkii hore salkiisa lagu daayo oo lagu hayo. Okay, misaal buu noo keenaya sheekhu fudud oo halka amaahda ku saabsan samayn. Okay, yaana xasuusinaya?
Amaahda $100.
Amaah $100.
Waxaan ku amaahiyey $100.
Haye.
Waxaan haddana 6 bilood kadib baan odhanayaa $100kii een ku amaahiyey waqtigaas. Waa ta'kiid markaas.
Hebel baan u xawilay.
Hebel baan u xawilay.
May xawilada maxaa ka waa joogo?
Xawil maaha, ku celinaya. 100kii aad bishii hore igu lahayd amba waktigii aad igu lahayd
100 labaad ma sheegin. Boqol baa ku siiyey.
Okay, inta badan waxaa ictiraafaya la amaahiyihii, amaahiyihii maaha.
Kii la amaahiyey.
Laambaga.
Yaa odhanaya 100kii horeed igu lahayd.
Igu lahayd. 100 horuu ninkan igu lahaa ama 100 bu igu lahaa un buri.
100 buu igu lahaa, kolkaa tiibuu hore u
Waa ta'siisun. Okay, waa ta'kiid. Waa ujeedaa.
Ti adkaysa.
Okay, hadduu idhaahdo si kale hadduu dhigana.
Hadduu la yimaado, wuxuu la imanayaa in uu qoraal kale.
Hadduu 100 kale idhaahdo.
Ha, 100 kale.
Waa ta'siis taasi.
Waa ta'siis oo
Hadal kale buu. Okay, jazakum Allah khair. Okay, ha halleera dadaala insha Allah. Alcilmu bilmudaakarati bay oran jireen culimadii hore. Alcilmu bilmudaakarati, cilmigu waa maxay? Mudaakara maxaa dhahdaa? Bayna talaamiid, isla akhrinta. Marka iminka mudaakaradii waxa weeyaan baa waaba la duubo, dhowr goor baa daawan karaysa. Awaltoo la ku celiyaa jiray, waxaa jira sheekhu markuu kitaabka mariyo mid kale dib u raaciye.
Waa dib u dhegeysan.
Haddii u dhegeyso, haddii waqti loo helo waa la iska raaci karaa miskiidka marka la iska fadhiya insha Allah. Okay, qaacidadii waxaan bilaabaynaa. Bahal baaba la keenay ina dadka indhaha ka qaban, waa kaas. Qaacidada toddobaad bilaabaynaa insha Allah. Waxay leedahay alcibratu lidalaalati fi muqaabalati laa cibrata Lidalaalati fi muqaabalati atasriix. Qaacidada toddobaad weeyaan. Laa cibrata. Laadu maxay? Waa tii wax diidaysa soo maha? Cibro ma leh, wax ka soo qaad ma leh weeye.
Naahiya.
Laa cibrata, wax ka soo qaad ma leh weeye. Cibra wax ka soo qaad ma leh. Bidalaalati waxa wax ku tusaya fii muqaabalati haddii uu hor yaallo atasriixi hadal cad. Laa muqaabala, laa cibrata, cibro ma leh. Bidalaalati, dalaaladu maxay? Kelmaduu hebel ku hadlay mar waa sariix, way caddahay, marna waxbay sidaa kelmaddu. Kelmaddu uu qof ku hadlayo amba ilaahayba ku hadlayo, Allah nabigeena ku hadlayo sal slam, ya shaaricu ku hadlayo, maxay sidaa? Hadal wey, mar waa odhaah, waxayna sidaa ujeedo. Dalaaladu waa ujeedo. Okay, qofkii hadal cadba ku hadlaya haddaad tirahdid wuxuu u jeeday, ma taalo, hadalkiisi waa cadbe. Soo ma fahmayno? Hadal cad hadduu ku hadlo ujeedo lama rabo, hadalka cad baa la qaadanaya, tasriixaa la qaadanaya, waxa cad uu ku hadlay hebel ilaahay qof ku hadlay baa la qaadanaya. Okay, laakiin marka qaarkood tasriixu wuxuu ku tusayaa dalaalo, dalaalada in la qaato, tasriix la qaadan. Waxaa ka mid ah ilaahay suurad wuxuu ku yidhi aayad qoran: falaa taqul lahumaa uffin. Labada ku dhashay waalidkaaga ha ku dhihin uf. Tasriix maaha ufti, waa saraxad. Uf ha oran, hooyo aabbo buu ku yidhi. Dhalinyarada ku badan tahay maaha, adoo wax fiican ku jira, amba adoo saaxiibadaa la sheekaysanaya, amba adoo saaxiibkaa la sheekaysanaya, amba adiga oo wax barnaamij ku jira iyo hooyadaa ku tiri hooyo ku tiri, amba aabbaha aabbo ku dhahay, uf, xaaraan waa saraxatan bay xaaraan tahay. Okay, dalaalo maxay sidaa? Inaad dishidna sidii muduu ka sheekeeyey, hooyadii aabihii buu dilay, garaacay habeen dhan. Sheekha u tageen kashi raximahullah, xidhan sheekhow uu yeedho maxamed hooya baa dishay, way gardarnaayeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi falaa taqul lahuma uffin, ma uf baan ka yidhi buulan dilay, uf ma dhihin buu dhahay, waan yara garaacawn. Marka wixii ka xumaa wuu sameeyo, wixii ka yaraa. Marka aayaddu waxay sariix ku tahay wixii yaraa waxa ka weyna kaba xaaraansan weeyaan, awla weeyaan. Okay, meeshaasoo kale saraaxaddii lama qaadanaya, maxaa la qaadanayaa? Dalaaladii. Waxaa iyo wixii ka weynba waa ka xaaraan weeyaan. Okay, laakiin halkaas waxa waa fiqiyo, waa qaanuunka islaam ku shaqeynayo, waa shareecaddeeni weyneed. Markaan shaqaynayno qof baa tasriix ku yidhi alaabtan waxaan siiyey hebel. Okay, nin wuxuu ku yidhi aqalkiisaad yuu ku yidhi orod gal, aqalkayga iska gal buu kaa yidhi, gurigayga hee gal buu kaa yidhi. Wuxuu saraaxad ku siiyey inaad gurigiisa gashid, laakiin saraaxad buu ku siiyey waxa guriga dhex yaalla inaad isticmaashid. Gurigiisa waxa dhex yaalla inaad isticmaashid buu ku siiyey saraaxo kuma jirto. Haddaad tirahdid okay guriga gal buu iga yidhi, sariirtiisii hurdaan seexday, cadaradiisii baan isticmaalay, cadayadiisii baan isticmaalay, maxaan galay maaragtay meeshii madbakh wax lagu karinayo, alaabtii taalaan isticmaalay, lianna wuxuu iga yidhi guriga gal. Okay, xaggan waa saraax, xaggan waa dalaalo, waan arki doonaa. Waxa iska odhan dalaaladu waxaad waa ka fahmaysaa hadalkiisaan ka fahmi weyaan. Beri hadduu maxkamaddu ku yidhahdo war anigu ninkanoo dhaxani ku haysa dibadda barafda'ayo baan ku dhahay gudaha gal, laakiin kuma dhihin waxa gudaha yaalla isticmaal kama dhihin, laakiin qabowga ka gal baan ka yidhi gudaha, anu waan shaqo tagayaaye naftu ina kaa bixin, laakiin isticmaal uma ogolin.
Marka ma sariirtii u
Maya, fadhiisantee waa fadhiisan kartaa, biyaha wax caadigee baamba biyaha cabi kartaa, laakiin alaabaha culculus ma isticmaali kartid ee guriga.
gudaha maa la gelinaya, laakiin inay maqsinka infiteega isaga de.
Waa kaa saaloonkaas ka fadhiisaa saalada. Okay, soo ma fahmi ka yani waxaa iska hor imanaya saraaxadii, maxaa iska hor imanaya iyo dalaaladii. Kee la qaadan weeye? Waxaa la qaadan saraaxada, maaha dalaalada. Okay, hagga aan la soconna daba sharxi qaacidada. Almaqsuudu bu sheekh weli 29 bidalaalati. Waxaa loo horta dalaala maxaa looga jeedaa? Dilaalana waa loo akhriyaa, dalaalana waa loo akhriyaa. Bidalaalati bifatxi daali aw bikasri addaali, addilaalati waddalaalati. Midna waxay ku tustaa maxsuusaadka, midna macnawiyaadka, saa culimadu kala qaadin, laakiin anaga macna waxaa noomale. Okay, kownu shayi Bixaalatin yufiidu lkhayra cilman. Dalaaladu maxay? Shayga kownu shay, shayga oo bixaalatin ku sugan xaalad yufiidu u faa'iideynaya alkhayra qofka kale ee maqlaya cilman, cilmi buu ku faa'iideynaya. Okay, hadalka uu kuula hadlay waxaad kala soo baxaysaa cilmi. Wuxuu kaa yidhi aqalka gal, guriga gal, waxaad u fahantay guriga gal waan ku ogolahay isticmaal wax kastiba, adaa cilmigaa samaystay. Amba guriga gal waxaan ku ogolahay inaad isticmaashid waxyaalada caadiga loo isticmaalo. Aqalka waxa dhex yaal waxyaala caadi loo isticmaalo iyo waxyaala dad kale una isticmaalaan. Wixii caadiga ah waxa weeyaan madbaqaad gali, shaahaad karini, sokor baa isticmaali, waa isticmaali wax caadiga loo isticmaalaan. Laakiin ma intaad gudaha horgashid cadarkii iyo islaanta ay lahayd iyo alaabaheygii iyo gelgeli maysid. Okay, xad baa jira aan la dhaafin. Marka intii maxaa marka hadalkiisii maxaa kaaga soo baxay? Wax laga faa'iidaysanayo cilmi, yufiidu cilman. Okay, u fiirsada. Wadalaalatu haddaba waxa wax kutusaya bihada almacnaa, macnaha aan sheegay buu sheekhu yidhi, ilan cilmi laga faa'iidaysanaya, muctabaratun, shareecadu way ku dhaqantaa. Sidee markaa sheegay falaa taqul lahuma uf, waxaa laga fahmay waxa uf ka weyn inay xaaraan tahay. Soo markaa dalaaladii soo laguma dhaqmayo, waa lagu dhaqmaya. Wayataratabu calayha waxaana ka dhalanaya alxukmu almunaasib, xukm munaasib baa ka dhalanaya, amba waajib amba xaaraan amba xalaal baa ka dhalanaya. Waa kaas, intaas waa caadi, intaa laiskuma khilaafsan. Xaggan baa baasho kululaanaysaa. Walaakin buu hase ahaatee idaa tacaaradat hadday iska hor imato addalaalatu wixii wax kutusayey ee cilmiga kuu faa'iidanaya, watasriixu iyo hadalkii caddaa ayaan u baahnaynba inaa wax laga daba tago, hee ay alqowlu sariixi, qowl cad buu kugula hadlay, biyahan ka qaad meesha, qowl cad, biyahan qaad weeyaan, laakiin qaadoo shub maaha, waxaadaa ku darsay, biyahan ka qaad unbuu kaa yidhi. Okay, aw maa yaquumu maqaamahu, amba qowlka sariixa ah wax meeshiisii kaca u dhow hadduu ku hadlo, fa ina almuctabara markaa waxaa lagu shaqayni aw ilmucawalu calayhi amba ay shareecadu dul fadhiisani fii tartiibi alaxkaam si xukun looga saaro, huwa tasriixu waxa lagu hadlay la dalaalatu waxay ku tusaysa maaha. Id buu yihi sheekhu, id laa ictibaara markaa cibrad male lahaa, dalaaladu cibrad male maca wujuud tasriix hadduu jiro hadal cad almukhaalifu laha oo dalaaladii khilaafaya, dalaaladii wax khilaafaya hadduu qofku ku hadlo oo saraaxadu ay ka muuqato saan sheegay lama qaadanaya dalaaladii, waxaa la qaadanaya tasriixa la qaadanaya. Eeg misaalkan cajiibka, fa idaa hadduu wahaba siiyo shaksun shaksi, shaksi baa siiyey shay-an shay liaakhara nin kaluu siiyey, hibo hibuu siiyey, telefoonkan mobilkan iyaan ku siiyey, waa hibo. Soo hibada ma naqaano, waa caqdi. Hibadu bayc mushtara ma kirana maaha, waa hibo, waan ku siiyey. Waqabadahu almawhuubu kii la siiyena, waqabadahu uu qabtay, almawhuubu lahu kii la siiyena uu qabtay, shaygii la siiyey buu qabtay, uu yeeshay. Fii majlisi alhibati meeshii wax laysku siinayay buu ku qabsaday. Kaana qabduhu qabashadaa uu qabtay muxuu noqonayaa? Saxiixan, wixii isagaa leh. Okay, wain lam ya'dan lahu, waa fiirsada, habuu ogolaan waayo alwaahibu kii wax siinayay fi lqabdi qaadada saraaxatan, saraaxa uma oranba, hoo alaabtan qaada kama dhihin, hoo unbuu ihi hebel hoo gacanta hoona hebel unbuu uu siiyo, gacanta unbuu fiiqay, waa dalaal hadda, waa siin sooma dalaal, gacanta fiiqay, kii kalena uu qaatay iskala baxay. Muftaax unbaa siro gaadhigiio xagga yaalla unbaa hoo tiri muftaax, gacanta unbaa u fiiqday, isaguna muftaax unbuu gacanta ku dhigay, majliskiin waa la fadhiyaa, maragtiin way fadhiyaan, waa dalaala madhadal. Laakiin ficilkaagu muxuu ku tusayaa? Siin. Ficilkaagu waa siin. Okay, $100 baa jiro ka saarto, hoo unbaa ka tiri, hoo ma hoo saraaxe waa fiiqda, isaguna uu qabtay, waa siin. Soo fiirsadaa, wain lam ya'dan lahu muu oran saraaxatan, hoo kama dhihin, qaada kama dhihin, waan ku siiyey mu oran, hibo kuma oran. Lianna maxaa yeelay iijaabu lwaahibi idnun bilqabdi minhu dalaalatan, inuu ninkii iijaabo wuxuu ku jawaabay waahibu ninkii bixinayey idnun minhu waxaa ogolaasho ka ah bilqabdi in la qaato arrintii gacanta lagu dhigo dalaalatan, dalaal ahaan, tasriixan maaha, way ku tusaysaa. Wa ama haggaas waa saa intaa inaga dhamaatay axmed, waa suurad kala bilaabmaysa. Wa ama hamase low nahaahu hadduu ka cesho, wuu dhiibay, kiina uu qabsaday, hadda kuma siin buu yidhi, hadda Kuma siin. Low nahaa hadduu ka cesho can ilqabdi, muxuu ka celiyey? Qabashadii buu ka ceshay. Falaa yasixu qabdahu, looma ogola inuu qaato. Laakiin dalaaladii uu bixiyey san buu yidhi, wuu dhiibay, wuxuu yidhi kumana siina, khalaas, qabdigii ma noqonayo. Maxaa ku hor yimiday? Tasriix baa ku hor yimid, hadal baa ku hor yimid. Walaha waa intaas wey hadalku. Okay, maxaa ugu wacan? Liannahu buri sheekhu, maxaa yeelay laa cibrata lidalaalati, waa qaacidadii, waa kan laa cibrata lidalaalati fii muqaabalati atasriix. Haddeeta laguma shaqaynayo hadalku wuxuu itusayey, ficilku wuxuu itusayey, waxa oo dhan waxaan ka faaidaysanaya ma shaqaynayso maadaama uuna jirin, maadaama uu jiro tasriix. Wacalaa haada, sidaa daraaddeed nasat waxay nas ku ahaado ku imatay maadada 772 artikalkaas majaladii Alaxkaam Alcadliya ee dowladda islaamka ee Cusmaaniyaddu ku shaqaynaysay. Faqad jaaa fiiha, waxaa ku yimiday, waa maado article, maxaa ku qoran? Alidnu dalaalatan, alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan, alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan. Waa kaa qaano hadalka cilmigu markuu hadal xidhan qurux badan weeyaan. Hadal iska furan maanta oo dhan baqaxidha la fadhiya maaha, dhadhadhadhadha furan maaha, waa hadalkaana cilmiyeysan quruxna leh. Alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan, alidnu dalaalatan inaa u ogolaado, kuu ogolaado dalaal ahaan, dalaalo weeyaan, waad qabatay, waad la baxday, waxay la mid tahay un anoo ku yidhi waan ku siiyey saraaxatan, waa isku mid. Alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan. Okay, noloshaa la fududanaya haddii la dhahdo mar kastuu qofku wax iibinayo, shamiishkan iga iibi, haye waan kaa iibiyey, hadda hadal hadda ma noqon karayso. Marka qaarkood waa inay dalaala jirto kutusaysa in wax la kala iibsanayo. Marka qaarkood waa inay jirto isla hadal, waa inuu jiro, saasa la dhihi, tabaa la qaadanaya. Amaa laakiinse idaa wujida haddii la arka annahya saraaxatan, annahyu saraaxatan haddii la helo, se nahyi haddii la helo saraaxatan cad, waar kuma siin, waan kuu dhiibayna kuma siin haddii la hado, falaa cibrata lidalaalati lidni, markaasi idnigii ma shaqaynayo. Okay, ma fahmay qaacida soo maha?
Hooyo ii xaji waa dee xaji uun yahay qaadinta.
Ha qaadan wey. Okay, qaacidadii waxaan galaynaa qaacidada 30aad, iyaday hoos imanaysaa, waa farciga. Farciga ma taqaanaan? Farcigu wuxuu ka soo hoosbaxayaa qaacidada weyn. Okay, laa cibrata litasriixi bacda alcamali bidalaalati. Maxay kana tahay laa cibrata litasriixi bacda alcamali bidalaalati? Okay, ninkii dalaalu ku shaqeeyey, hal dalaala ayuu ku shaqeeyey. Dalaaladu maxay ahayd? Ya Naasir, adiguna gacanta ku dhigtay, laakiin kuma oran qaado, ma hadal, ficilun baan sameeyey, adna ficilun baa samaysa, waad qabata un, haggaa baad ka baxdoon. Okay, dalaaladii baa lagu shaqeeyey, majliskiina waa la fadhiyaa, markhaatigiina way fadhiyaan, muftaaxiina waan u dhiibay sheekhii, uu socday, gaarigiisuu ku dhacay, uu qaatay, wuxuu ku qaatay inay tahay hibo. 3 cisho kadib un baan ka yidhi waxba kama shaqeynayaan, ii soo celin mobilkayga, kumaan siin bahay. Tasriix baan iminka la yimid, tasriix hadal cad, Saan kuu fiiqa un, siin ma ahayn, $100 kuu dhiibay kuma siin ba ahayd, hee ii xaji bay ahayd.
Kusoo fiiqan.
Okay, soo maaha hadalka waxay qaacid maxay sheegaysaa? Inaan laga aqbalin tasriixa markii hore horreeyey, iminkana dalaalada horeysa. Maxaa yeelay camalkaagii baa buriyey hadalkaagan, marka hadalkaaga waxba kama soconayaan. Maad fahanteen qaacidana? Ma soconayso ii soo celidaas, waa lagu kala tagaa, waad bixisay wixii. Okay, nebigu wuxuu yidhi slam, ninka ku soo laama hibadiisana wuxuu waa ay matagiisa ku laamay. Hibe aad bixisay dib u qaado waa ay buu maaragtay, matag buu matagay cunaya. Markaasi waa waxaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka hore tasriixatan u ahayd inaad tirahdi waa amaah, caqdiga meesha loo fadhiya hibuu ahaa, soo siin buu ahaa, gacantii baad fiiqday, waad bixisay, khalaas. Okay, walaakin sheekhi waa sii wada, wuxuu yidhi walaakin hase ahaatee bacda alcamali, marka lagu shaqeeyo bimuujibi dalaalati, waxay kutusaysay dalaaladu marag wixii laga faa'iidaystay camalkaaga marka lagu shaqeeyo, laa cibrata, Waxba lagama soo qaaday litasriixi hadalkaa ka daba imanaya saraaxada ah, waxba lagama soo qaaday. Falow hadduu samica maqla shaksun shaksi ana fuduuliyan, mid fuduuliya oo shaqo loo diran Galgala, fuduuliga waa ka shaqada aan loo diran Galgala weyaan. Ana fuduuliyan, nin fuduuli ah, ya baaca ayaa iibiyey, carabtay ka soo qaateen fuduuliha, sax. Baaca wuxuu iibiyey maalahu, maalkiisii buu iibiyey. Ya wuu maqlay, samica wuxuu maqlay shaksi baa maqlay ana fuduuliyan baaca inuu iibiye maalahu maalkiisii, fatalaba minhu thamana, markii uu iibiyey dukaankaagii buu iibinayay maanta o dhan, uu ka shaqeynaya, waa soo gashay un soo dukaan ka shaqeynaya, okay, magaca dhanba. Fatalaba minhu thamana, wuxuu ka dalbay un wixii aad iibisay keen, waxaad gaday maanta o dhan keen un buu keeni. Kaana talabuhu hada, inuu ka idhaahda lacagtii aad wax ku iibinaysa keen, maxay tahay? Ijaazatan, inuu ogolaaday lilbayci, inuu wax u iibiyo, dalaalatan, dalaal ahaan buu ogolaaday, saraaxatan maaha, marag dalaal weyaan. Mu oran yaa iibi kaa yidhi, shaqadan yaa kuu dirtay, mu oran ma shaqaysa, ha keen lacagtii. Okay, lacagta maadaama uu ka qaatay maxay ku tusaysaa? Inuu ogolaa inuu dukaanka ninkani iibiyo. Waar hadda waa fuduuli, shaqo loo dirtay maaha. Okay, faidaa radda bacda dalika, kadib mar dambe uunbuu yidhi baycu lfuduuliyi saraaxatan, mar dambe oo 2 cisho 3 cisho kadib, faidaa radda hadduu radiyo bacda dalika kadib bayca alfuduuliyi, war ninkan aan shaqaan u diran buu galay, dukaankaygu iska iibiyey, lacagaa iga maqan, ninkani wuxuu sameeyey waa khalad hadduu dhahdo, laa saraaxatan buu imika u leeyay. Markii hore dalaalada uu ku aqbalaa, laa yasixu radduhu, lagama aqbalayo radkiisa, halkaa buu ku diidi lahaa radka. Hadalka dambe 2 cisho muu soconayaa? Ma soconayo. Id laa cibrata, id laa cibrata, qaacidadu ku shaqeynaya, cibra male, wax ka soo qaad male, liraddi sariixi, liraddihi sariixi, celistiisan cad, libayci bayci alfuduuliyu iibiyey wax gaday ninka fuduuliga, bacda ijaazatihi, kadib markuu ogolaaday, dalaalatan, daliil ahaan, marag ahaan, camalkiisii hore ogolaaday. Okay, qaacidada marka amsiladeeda waa kan, example la siinaya 31 min furuuci alqaacidati wa tadbiiqaatiha. Jazaak Allah khayr. Min furuuci alqaacidati wa tadbiiqaatiha, maxaa ka faracsamaya qaacidada halka fiqiga iyo tadbiiqaadkeega? Alif, shaatun lax, shaatku waa lax, jamcigeeguna maxaa dhahdaa? Shiyaah, shiyaah baa dhahdaa.
نعجة برضو ايه؟
Ya.
نعجة.
Ya.
نعجة برضو ايه؟
Nacjada ay raggii miyiga, Sheekh Muuse, nacja maxay ahayd?
Waa la xun
Maya.
Nicaaj.
Nicaajku jamcigu waa nicaaj, laakiin waliya nacjatun waaxida.
نعجة ولي نعجة واحدة.
Wayro kala khilaafiyeen, waa neef nacjadu, waa neef weyn. Way iskugu jiri karaysaa riyihii iyo adhigii isku dhex jira iyo idihii isku dhex jira ayaa la oran karaya markaas, laakiin shaadku waa laxda iyadoo caadi. Okay, shaatul insaani, lax, lax, shaatun lax u sugan liinsaanin ruux, laamku waa mulkiya, qof baa iska leh. Khiifa calayha, waxaa looga baqay min almowti, inay dhimato, geeri baa looga baqay, haweenka gagalatay. Fadabaxahaa, uu gowracay insaanu nin kale oo aan lahayn, kay laa tamuuta, si aynan u dhiman, si aynan u geeriyoon. Fa yuxramu, ay markaa xaaraan noqon, akluhaa, cunisteedu ayuu gowracay. Laa yadmanu, damaano ma qaadayo, damiin kama noqonayo, daabixuhaa, gowricihaygii, istixsaanan, xagga istixsaanka shareecaddu waxay leedahay wanaagsanaasida ka mid ah. Istixsaanku waa qaacido amba waa asal min usuul fiqhi, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, muxuu sameeyey ninkaasi? Lax buu arkay dariiquu iska maraya, amba jaar buu yahay, way galgalanaysaa, soo qaatay uu dooxay un, bismillah buu dooxay. Mala isagu war xoolaha maliyaa gowrici hadaa ka tirahdid, Fiqi maaha taasi. Uu gowracay un, bismillah buu. Okay, halkaa bay ku dhimatay. Liannahu maxaa yeelay ma'duunun min maalikiha, eego fiirsada, ninkii lahaa uu ogol yahay dalaalatan, saraxatan ma ogolo, dalaalatan armaad iga gowracdid hadda baasha waa naga xaraama, Maxaad iga uu koranayaa hadhow buu oran doona war sisi garaamina soo oranayo. Marka dalaala ku fasaxan tahay baashu qal. Okay, ya laga aqbali maayo. Halka kuu sheegay kitaabku wuxuu u yeelay taas dalaalatan baad ku ogashahay, adbood gawrici lahayd, adbood gawrici ma joogtidba, ma joogtidba meesha, maba joogtidba. Ha, ilaa haddii waa uu dhimanaya baalkani. Ha, marka dalaalatan baad ku ogashahay waa qasab, waxa ogashahay karta waa saraaxadii istixsaanka laga soo qaadaya. Okay, taasi marka waa min naaxiyata sharciya. Min anaaxiya tibiya waxaasi muxuu ku dhintay lama garanayo, soo maha? Dhakhtar ahaan ma la garanaya wuxuu ku dhintay, lama garanayo. Markaasi marka la qala kadib la gowraco waa inay dhakhtar fasaxaan in la cuni karo. Annagu baadiya waan iska cunayno dhulkeena, laa ilaha illa muxamad rasuulullah, iska rumaysana baasha. Laakiin saas tibiyan sax ma, cilmiyan saas sax ma. Baashaan galgalanaysa cudur baa galay, cudurkaa laga galatay uu soo bixiyo, aduu kaa dhex galgalan haddana. Hadduu gaadhi jeeray amba haddii ay maaragtay ka soo dhacday meel, ya waxaas waa gooni weeye. Laakiin se iskaga joogtoon hadday qarqadho waa cudur weeyaan. Markaasi iyadana waa la cuni doonaa diinan, waa sax weeyaan, laakiin dhakhtarnimo waa la cuni doonaa, iyadoo waa shaqo kale. Waxay dhakhtarnimadu xaaraantamaysana diinteenu way xarimaysaa. Walidaalika Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Waa la israaciyey, waxa dhulka dul yaalla cuna wixii xalaala ee wanaagsan. Waxa wanaagsanna wax weeyaan waxa ay dhibaata kaa soo raaceen. Waxay dhibaata kaa soo raacayso ma wanaagsano, walow xalaal ha ahaadee. Okay, talabaad ba idaa qabada hadduu qabto almushtari almabiica, almushtari kii wax iibsanayay, almabiica wixii la gadayay hadduu qabto uu gacanta ku dhigo qabla naqdi thamani, intii uunan bixin samankii qiimihii intuuna bixin, bimashhadin min albaayici, isagoo baayiciina joogo, walam yanhahi uuna ka celinna, kama celinna, alaabtii buu qabtay, lacagna ma bixin, alaabtii buu qaatay, shimiishkii buu qaatay, baabuurkii buu qaatay, miftaaxiisii, wixii uu qadho buu qaatay la iibinaya la gadayay. Saxal qabdo, saxal qabdo, qabashadaa uu qabtay maxay noqonaysaa? Saxiix. Baycaasi waa sax. Hadda eeg, baycu muxuu ahaa? In iijaabi muxuu ahaa iyo qubuul. Okay, war alaabtan waa $50, kontonkii hoo, kontonkii baa la qabanaya, adna alaabtii baa qabanaysa, waa la isweydaarsa sooma? Tabaadulkaasi ma dhicinoo lacag lama qaban, laakiin maxaa la qabsaday? Un alaabtii la iibsanay baa la qabsaday, gacanta lagu dhigay. Okay, bayca waa sax, waxbaa ka maqan maa qawaaciddii saxda ahayd? Okay, haddaba waa sax. Muxuu yidhi sheekhu? Wala waa hagga walam yani kamana celina xataa kama celina, mu oran waryaa lacag maad bixina, shibisha iska dhig, mu oran, iska daayay. Sax la qabto. Muxuu sax ku noqday? Wasax wasaqata uu dhacay xaqul xabsi bithamani bidalaalati sukuuti can alidin, inuu oran waramaad lacagtii siisay. Wasaqata waxaa dhacaya xaqul xabsi inuu xidho bithamani, thamanka inuu isagu xidho haysto. Maxay xaqa uu ku dhacay? Bidalaalati sukuut, inuu ka aamuso can alidni, ogolaashihii. Marka hore isaga ogolaashaha laama, tii uu ka aamusay uu ka celin waayey yaa ka dhigaysa inuu baycii sax yahay. Wabitaali sidaa daraaddeed laa yamliku ma karayo istirdaad almabiic, wixii uu iibiyey in lagu soo cesho shimiisha isaga waryaha xaqu male, khalaas adaa aamusay. Laakiin bal yutaalibu wuxuu ka dalbi un bithamani, qiimihin buu dalbi, $50 keenu baran waryaa kaama iibina, shimiishka soo celi, aniga gacanta ku dhig shimiishka. Mid kaloo mid baa soo galay, waxaa iska dhici kartaa. Waxaan fiqu ka shaqeynaya dukaankaa dhex fadhidaa, shimiishkaabaa hayso qurux badan oo fiican, nin baa soo galo, shimiishkii buu qaatay, adna kamaad celin, wiilaad saaxiibtiin aad jeceshiin baa soo galo, shimiishkaa la doonaysa inuu iibsado. Waryaa shimiishka dhig un baa tiri, adeer markii hore dhig horley, wiil baad imika aragtaa la jecesho saaxiibkaya. Marka khalaas ninkii ugu horreeya iskale isaga maxaa ku ogolaatay? Idni baad ku ogolaatay, dalaala ku ogolaatay, saraaxa ma ahayn. Fiqigu waxa uu ka shaqeynaya.
Segondo intaaba habeenba hadduu qaato un soo celi waan ku oran karaa ma ila wixii waa segondo dhexdeed.
Waxa dhaman waa sekonda, bacmishka sekondo socdo bade khalaas.
Ma wuxuu iska qaato mana siiyaan uu qaato.
Adigu waa wax.
Tan waxaa loo yar Baa la qiyaasaya oo eeganaya.
Taasi waa gooni, eegashadii qiyaasii waxaas ku eegasho weli iibkii ma dhicin. Iibku wuxuu dhacay markuu qofku halkaa ku rito, bacdi ku rito, halkan iska dhigto, uu kuu sheegay inuu qabsaday. Maan qabtay, isaguu kuu sheegay waan qaatuu kaa yidhi, laakiin adu ma hadal, iijaab ma samayn, ma oranin waan kaa aqbal, ma oranin, qabashadii baa u daysay. Shimiishka waan qaatay, waan jeclaaday, iibsanaya shimiishka, ada shimiishka waan iibsadu kaa yidhi, khalaas lacagtii unbaad ku leedahay deet yaa adeer. Intaa dhan baa aamuseed maha. Wabitaali saa daraaddeed buu sheekhu yihi laa yamliku istirdaad albayci, ma karayo babiica, bal yutaalibuhu bithaman. Ama laakiinse low wujida sariixu nahyi, hadduu oran war shimiishka iska dhig, waa sariix kaasi. Ama haddii la helo sariixu nahyi, nahyi cad oo kaa celinaya, diidmo cad, falaa yasqutu xaqu lxabsi, xabsigii lacagta may dhacaysaa? Ma dhacayso. Walahu an yastaridda minhu, inuu ka soo ceshado wixiisi weya, wayaxbisahu bithaman, marka wuuna ka soo ceshanaya samankii ilaa uu samanka bixiyo. War samanka iska lacagta bixi, qiimaha dhig, marka qiimaha dhigtun baa waxaan qaadanaysaa, iska dhig. Iminka waa saraaxa. Okay, jim ta saddexaad, yustadallu waxaa loo daliishadaa calaa masaarif alwaqfi, waqfiga soo ma garan waqfigu. Okay, waqfigu waa qofku wuxuu ilaahay dartii u waqfiyey xoolaha, masaarifteeda. Masaarifta maxay? Waxa waqfiga lagu bixinayo. Waqfigu dad baa waa laga shaqeeya, waa la bixiyaa. Okay, masaarif baa dhada. Masaarifta waqfiga lagu bixinayo waxaa loo daliishadaa bitacaamuli alqowmi asaabiqiin, dadkii hore sidii ay u tacaamulayeen. Aduu iminka meel waqfi baad imatay, baad ka shaqaynaysaa, tacaamul baa, nidaam baa yaallay, maxaad ku shaqaynay? Nidaamkii yaallay. Aduu nidaam ma keenaysid, waxbaa qornaa. Lianna maxay? Shuruud alwaaqifka had iyo jeer la ilaaliya. Qofka waaqifka waxaan la baxay shuruuddiisii. Alaabtan waxaan siiyey miskiidka hebel, miskiidka kale ma siin kartid. Alaabtan waxaan siiyey dadka qur-aanka xafisana, islaamaha carmalida ma siin kartid amba laga dhintay. Alaabtan waxaan siiyey dadka maaragtay cilmiga shareecadda faafiya, ma siinayso dhakhtarada. Okay, waa shardigii waaqifka, ninka waaqifka shardigiisa ilaalinaya, shuruud alwaaqif. Okay, marka bitacaamul sidee loogu shaqeynaya baa lagu dhaqmaya. Kow, okay, taasi waa ta hor, waa kow qaacidada xafisanaada. Walaakin hase ahaatee idaa wujida haddii la helo kitaab alwaqfi almawsuuquuna bihi, dhaqanka wixii lagu soo shaqeyn lagu shaqeynaya, laakiin wax kalaa la helay. Maxaa la helay? Waxaa la helay kutaab rag wax qora oo ninka hebel sheekh wuxuu yidhi saa buu yidhi, hebel wuxuu yidhi saa buu yidhi, maaragtay faami hebel lacagtay bixiyeen saa bay yidhahdeen, saa bay yidhahdeen, saa bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen baa qora kutaab dadka wax qora almawsuuqu oo lagu kalsoon yahay bihi waxay qoraan, amba kitaab alwaqfi almawsuuqu bihi, kitaab baa la helay ay ku qoreen wax walba oo lagu kalsoon yahay, falaa cibrata, waxba lagama soo qaadayo bitacaamuli alqowm, waxaa lagu shaqayn jiray dee dadku waxay ku shaqaynayaan. Iminka matalan idaaradda maamulka waqfiga waxay ku shaqaysaa si waxaa yimid dee nin xoolalo oo sida aniha lagu shaqeeyo loo khilaafsan sida loogu shaqeeyo, kee la raaci? Ninka wax waqfiyey wuxuu qoraa la raaci, laan waa saraaxa hadalkiisu. Laakiin hadduu waqfiyo unu hadli waayo, maxaa la raaci? Xeerkii baa la raaci. Waa kaa. Hadduu laakiin yidhaahdo anu waan waqfiyey, laakiin waxaan u waqfiyey sidaa, okay. Jabuuti waxaa ka dhacda, Allah yarxamu Sheekh Xaaji maxaa dhahdaa Ibrahim Dheerad ku yaqaanaa. Insha Allah caadi weyn, jazaak Allah khayr. Waxaa la yara mirqaasan yahay Somaliland iska caadi. Marka ilaa beri saa dambe dadka waa laga goyn doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan sheekha Allah yarxamo idaaradda waqfigu yimid, maamulka waqfiga miskiid buu dhisay weyn, waqfina uu sameeyey xoog badan. Wuxuu yidhi sidee xoolahaygaan waqfinayaaye, maxaa la yeelaa in la yidhahdo nala tashanaya culimadii. Waxaan ku uhi saaya saaya saa baa la yeelaa, saddex shay kaa doonaysid, saddex shay baan u sheegay. Wuxuu waxaan doonayaa inaan anigu waqfigayga maamulo inta aan noolahay, marka aan dhintana dadkayga dhaxlayaa maamule ambase idaaradda waqfiga marka anaa ka tegi doona, laakiin intaan noolahay anaa maamulaya. Idaaradda waqfiga way diiday, shardigaa kaama aqbalina yidhahda. Marka waxaan ku yidhi anigu sharciga islaamka ku ogolyahay inaad tirahdid wax adigaa leh maslaxadda waqfigu waa maslaxatu waaqifka, Danta waqfigu muxuu ku jiraa? Waaqifka shardigu samaynayo. Okay, ani waxay rabtaa inaad saa samaysid. Okay, akhiiran kadib baa la ogolaaday, sidii buu sameeyey. Markii dambe bank ribo ku shaqeeya ayaa yidhi meesha iga karey miskiidkii hoostiisii. Bank ku shaqeeya maxaan ku yidhi? Ribo. Isagaana maamulka haya u ogolaaday dee, isagoo maba garanayo Sheekh Allah yarxamu. Okay, markaa baa la qaliya. Markaan Sheekh waan u yeedhay, Allah yarxamu marxuum, waxaan ku yidhi: Sheekh, iminka shardigaagii waxaa ka weyn shardigii samada. Adiga shardigaagu adaa waday, laakiin ma kireyn kartid maadaama waqfiga aad u malihid, xoolaha aad u malihid. Ilaahay baa siisay, ilaahayna riba lama gelin xoolihiisa. Hada laysa laka. Xoolahayga buu wuxuu yidhi maalintii, xoolahayga horta adi xoolo mali, khalaas intahad, ayaantaada waqtiga kaa go'een, way kaa baxeen, laakiin xoolahaaga kama kireyn kartid baanka riba ku shaqeeya oo masaalixisna la siin doono miskiidka Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi markaan yaryarayn waxan maxaa loogu sheegi waayey diinta? Saas hadalkiisu yidhi, maxaa diinta yaraanta loogu sheegi waayey? Okay, markaa cilmigi baa ka maqan. Soo waxa garatay ma? Sidii marka minaan ku yidhi waa ribada baanka lagu shaqaynayo, waxaan waar min yaraynta ilaa imika maan qaadanayno sii bixinayne, diintan cusubeed la imateen waa maxay buud ma garanaysa. Markaasaan ku yidhi diin maaha wuxuu cusub la yimid, haa, waa aayad qur'aanood akhrinaysa inuu iska dulmaraysa, laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafatan tabaahaysa, laakiin waxay sheegayso umaad u fiirsanaya. Yaa ilaahayna tabaaraka wa tacaala ribada wuxuu ku yidhi hadal waadixa oo ah haddaad ka tegi weydiin inaad riba ku dhaqantaan, anigaa nila dagaalamay, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih, dagaal diyaar u noqday buu ilaahay, aniga ninkana dhex marta. Okay, haddaad iska daysiinna, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay cadaaladiisa lamana dulmaya, anna mana dulmaya, xoolihiina iska haysta. Logic waa ninka garanaya dee wixii ka dhacay 2000 iyo markii dhawaad adduunka dhan meel laga baxo dunidu weeyey, laisla dhintay, laisla baktiyey, meel laga bax la waayo. Nin la talin jiray madaxweynihii Sarkozy oo Faransiisa oo weliba ragga dhaqaalaha loogu noqdaa ayuu ka yidhi Sarkozy, malxal baasha Maraykan way soo socotaa, wayna soo gali, solutionku waa maxay? Wuxuu ka yidhi ma taqaannaa, solutionku waa qur-aanka, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Zero waa in la gaarsiiyey buuri baasha ribada. Jabaanku iminka wuxuu gaarsiiyey wax ka yar zero. Xataa zero haddii la gaarsiiyo waxaa jira pointaa jira, ribada weli way jirtaa un. Marka laakiin wuxuu keenay Jabaanku zero zero qofka qaadanaya bank ama Jaban. Maca dalika waxay ku leeyihin culimada dhaqaaluhu Jabaanka way jirtaa interestku, ribadii way jirtaa, waa in zeroga laga sii dhadhaco. Halkeen tageena? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun waa in la gaadho meesha qur'aanku dhigay. Keynesna wuxuu yidhi lacagtu marka ribo lagu shaqeeyo say u socoto u socoto u socoto, akhiiran waxay gacanta u gali 10 qof. Dadka adduunka joogo dhan way gaajoon doonaan. Adduunkuna taa imika sii arkaya baasho saa u socota iyo gaajadii oo sidan u socda international. Maanta waxaa gaajoonaya 3 milyaar oo bini aadan, milyaar iyo badh bini aadana taxta khati alfaqri bay ku nool yihiin, gaajada ka hooseeyaan. Milyaar iyo badh aadami ah. Haddii la bixiyo faqad sekada oo quraate oo ribada sekada oo quraate ee laga helo batroolka, adduunka islaamka gaajo ma jirayso. Tantahi alfaqru mise 5 sano gudaheega, 5 sano gudaheega faqrigu dhammaanaya. Walidaalika waxay ku leeyihiin oo ribo see seka looga bixinayo, maxaa dhahdaa, batroolka? Culimmadu waxay ku ijtihaadeen waxa dhulka hoostiisa laga helo. Waxay dhahdeen nebigu wuxu uhi sal lla ly slam waa shan meelood meel marka lasoo saaraba waa inaa afar meeloodna la yeesho, xabaddana ilaahay la siiyo, xaggan la dhigo, ummaddaa leh seke laga dhigo. Mar kastoo lasoo saaraba 3 malyuun oo barmiil buu soo saaraa dowladdaasi heblaayo, waxaa lagu leeyahay 3-daa malyuun ee barmiil shan meelood meel meel lagu dhigo, baal loo sameeyo, lacagta lagu ururiyo, oo kadib la dhahdo maanta faqriga waxaan ka tirtiranaa Nigeria, sahan dambe waxaan ka tiranaa Indonesia, ayaanta kale waxaan ka tiranaa Geeska Afrika, wahaakada yantahi alfaqru. Laakiin faqriga adduunka jira magaciisa waxa dhahdaa faqru lmustanac, faqri la sameeyo. Mataqaani faqriga maanta dunida ka jira maaha faqri ilaahay keena, waa faqrun Mustanac bini aadamkaa sameeyey fima kasaba aydi naas. Ya marka waxay ku oranayaan waxaa xala nin idhahdo maxaa odhan jiray makiis magac ma iloobin makiin magaca oo Ingiriis ahaa qarnigii 18aad, wuxuu yidhi bini aadamku wuxuu u beerayaa si bilaa si wuxuu u beerayaa bilaa maarad xada, waxa adduunka yeelana wuxuu u yeelanayaa si bilaa xada. Idan wixii adduunka yeela wuu soo yeelanaya, wixii bini aadamkiina bilaa xad. Solutionku waa maxay? Inay dadka bini aadamku dhalaan qof qof ama laba qof. Taxdiidu nasliga ninka abuuray weyaan fikradda keenay in ubadka la taranka la yareeyo. Ayaanu diraasanay Ruusha uu sameeyey, wuxuu yidhi hadday bini aadamku gaadhaan 60 milyaar, waxaa dhulka dul yaalla uu ka badanya weli. Iminka dadku maxay yihiin? Mise milyaar? 6 milyaar soo maha? 60 maxaa hadhay? Waa lix lagu dhiftay 10. Wuxuu yidhi waxa dhulka dul yaalla weli haddaa uu ka badan yahay, laakiin maxaa hadhay? Wixii badda yaallay weli maxaa laga isticmaalay? 2%. Badda lama badaasanba risiqa yaalla. Okay, badda maxaa ka daray? Waxa yaalla sama, dhulka, hawada. Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waxaad leedihiin samada iyo dhulka iyo waxa dhulka ku hoos jira. Intaaba anaga khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waan ka baxnay macnihii hore. Okay, kusoo noqon cashirkeen ikhwaani. Okay, wuxuu yihi sheekhu wuxuu yihi waxa uu sheegay Ilaahay u naxariistay marxuumku weeyaanoo waxaa lagu shaqayni kitaabka waxa ku qoran, waxaa la iskaga tagi nidaamkii waqfiga yaallay, soo maha? Okay, nidaamka waqfiga yaallay muxuu ahaa? Addalaalatu bilidni bay ahayd, dalaala lagu shaqaynayay. Laakiin haddii la helo hadal qoran, waa maxay waxa lagu shaqaynaya? Waa saraaxadii weeyaan. Okay, lianna wuxuu yihi sheekhu kitaabulwaqfi, kitaabka waqfiga lagu qoran, bisha'ni masaarifi lwaqfi, masaarifta waqfiga arrimaha marka la eego, ka tasriixi weeyaan, waa sidii saraaxadda bihadi masaarif. Waa isagoo ku yidhi ninkii kitaabka lahaa, ninkii lahaa waqfiga saa u shaqee, waxaan ku shaqeeya waa saraaxad. Ama maxaa yeelay wa tacaamulu lqawmi, sida dadka ku shaqeynayaan idaaraadka administration ku shaqeynayana, fii masaarifi alqawmina, masaarifta dadku ay leeyihiin ee lagu bixinayo waqfigana, katacriifi bihadi almasaarifi dalaalatan. Marka la eego tacriifka la eego masaarifta waxay ku shaqeynaysaa, masaarifta wax meesha lagu bixinaya waa dalaaltaas, waa dalaalo, dalaaladii weeyaan. Waxa systemku waa dalaaladii, hadalka uu qofku qorayna waa maxay? Waa tasriixi. Hadday iskhilaafaan kee la qaadanaya? Tasriixi. Haddii aynan iskhilaafin maxaa lagu shaqeynayaa? Dalaaladii. Hadduunan intuu yimaado uun yidhaahdo uun waa kan bahalkan alaabtan baan keenay, waan waqfiyey, Ilaahay dartii baan u waqfiyey, bes waxaana u waqfiyey miskiid hebel amba qolada hebel, laakiin sidee loogu dhaqmi muu sheegin, maxaa la raaci? Nidaamka baa la raaci. Hadduu laakiin wax sheego kiisa la raaci. Waa intaas weeyaan sheekhu wuxuu intaa dhan maanta noogu micnaya. Maxaa yeele wuxuu sheekhu laa cibrata lidalaalati, dalaaladu waa wixii lagu shaqaynayay fii muqaabalati tasriix, maadaamuu tasriix yimid hadal cad lama qaadanayo. Okay, maadadii buu kusoo noqday sheekhu. Jaa waxaa ku imatay fi lmaadati, maadada 772, tii hore maha, min majalati alaxkaam alcadliya, majaladaas amba qaanuunku ku qornaa axkaam alcadliya. Axkaam alcadliya aniga nii sheegay maalintii hore soomayn ya muxuu yahay? Waa xeerkii laga shaqaynayay dowladda Cusmaaniyiinta. Ninka sameeyena xafida waxaa dhahdaa Suleymaan, casrigiisii laga alifay Suleymaan Alqaanuuni baa loo bixiyey, Allah yarxamu. Saad u dhigatiin Code Napoleon oo kale u barta dadkiinana, Suleymaan Alqaanuuni u barta. Muhiim jiddan weeyaan. Ya filim baa jira aad u qurux badan oo la dhahdo Ertugrul. Filimka wayna daawataan Ingiriiskooda. Filimka waxaa dhahdaa Ertugrul, Ertugrul baa dhahdaa. Ertugrul waa ninkii ay ka tafiirmeen Cusmaaniyiintu, dowladda Cusmaaniyintu nin ka tafiirmeen ee dowladda Cusmaaniyadda abuuray weeyaan. Inankiisa Cusmaan ahaa. Okay, waa ninka dhisaya islaamku markuu islaamku san u ekaa, sida uu maanta yahay islaamku iyuu islaamku u ekaa berigaas. Siday maanta u jabeen muslimiintu iyo maanta u jabeen iyo berigaa u jabnaayeen, siday maanta u noqdeen reero iyo berigaa u noqdeen reero, sida ay maanta dowladahoogu iyaku isku yihiin. Iminka maalin dhowta xalay waxaan aqriyay taqriir cajiiba, taqriir cajiib, taqriirku waa rapport cajiiba. Wuxuu yidhi adduunka hubka la sameeyo Adduunka oo dhan hubka la sameeyo 50% waxaa iibsada muslimiinta. Adduunka waxa hub la sameeyo saykaad bursan 50% waxaa iibsada muslimiinta. Waa kow. Muslimiintuna waa 5% dadka maxaa carabtu waliba muslim waxaa leeyahay carab baa iibsataa carab 50% waxaa iibsada carab. Carabtuna waa 5% adduunka oo dhan. 5% waxay iibsadaan hubka adduunka 50%. 80% dagaaladii adduunka ka socdana dhexdooda ka socdaa. 80% adduunka waxa dagaal ka socda hub ka socdaa dhulka muslimiinta iyo carabtu ka socdaa. Okay, taqriirka wuxuu ku gabagabeeyey kelmad cajiiba.
Iyagaa isku iibsanaya dhexdooda.
Wuxuu yidhi markay isdirarayaan sida ragga isku diraraan, markay Israa'iil la dagaalamayaan ducay ku habaaraan buuri. Yahuudda way habaaraan buuri, ilaahu naga laa, ilaahu naga laa, ma kama hortagi karaya iyaga, laakiin iyaga dhexdooda waa libaaxyo. Walidaalika Sheekh Kashki baa Asad, Xaafid al Asad, soo ma taqaanin loo jiray kana imika waxaa dhahdaa Bashaar libaax bay Asad ka dhintay maaha. Wuxuu yidhi asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Asadun calaya, ani markuu ila dagaalamay waa libaax buu yidhi, laakiin marka dagaalka la galo wuxuu yidhi waa goronyo. Asadun calaya muslimiinta dhexdeeda waa libaax buu yidhi, wa fi lxuruubi dagaalka xaqiiqada marka la galayna muxuu yidhi nacaamatun, waa goronyo. Goronyaal weeyaan. Rag bay iska dhigaan, laakiin markay shucuubta laynayaan way rag yihiin, laakiin markay cadowga iska celinayaan waa goronyaal. Kharaba allaahu buyuutahum, waa ilaahay muslimiinta ka qabto. Marka haaulaa almujrimuun dadka caynkaasi ah 50%, subxaana allahi alcadiim, ya way iibsanayaan hubkii, maxaa la geenayaan ma jirto. Ya ninka hadda filimka daawad waxaan iga leh waa la turjumay Ingiriisi Faransiis, waa film cajiib ah, Ingiriisi Faransiis baa lagu turjumay iyo Carabiba, filimka Turki weeyaan, laakiin wuxuu ku tusayaa xaaladdu say imka tahay, waxaana loo matelay si Hollywood filmaanta runtaa weeyaan, maaha film yaro, film Hindi maaha, film Hindi ya iyo film Carbeed maaha. In sha Allah tacaala. Okay, sheekhan baan mar daawo uu bilaabay, markaa wuu garanayaa af Ingiliish Faransiis waxa ku daawan isaga sheegay, anuu Carabi aan ku daawaday insha Allah. Ordogral baa dhacday. Tii sideed baa socota iminka. Marka uu Erdogan yimiday Kuwait iyo Qatar, iminka Khaliijku ku maraya booqasho, wuxuu sitaa kuwii filimka matalayay iyaa la socda. Kuwaasi maxay noqdeen marka loo eego wadanada muslimiinta? Istaaray noqdeen. Dadkii waxay ku nooleysiiyeen inuu muslimku soo noqon karo, powerka muslimku inuu soo noqon karo iyaa lagugu tusay filin. Ya muxuuna halkuu ka soo noqon karaana? Oo dadku waa inay dareemaan wax dhahda cizad, cizad wax dhahda jirta. Ilahi wuxuu walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Meeshan laga dhimatayna waa cizadii weeyaan. Inteenoo dhan waxa ka maqan waa cizad, waxa naga maqan waa cizadii waxa la soo celinayo filimka. Marka cizadii noo soo celinaya haddaad daawataan. Okay, cizadda waxaan ku xasuustaa laba qiso cajiiba. Maanta waan ka baxaya kitaabka, waa u baahantiin kolnesa looga baxo. Waxaan xasuustaa laba qiso cajiiba. Dagaalkii Uxud markuu dhacay, muslimiinta waa la jibiyey markii dambe. Markii hore ka adkaaday, gadaalna waxaa adkaaday Quraysh. Markii la jibiyey nebigii baa la dilay iyaa la faafiyey sal salam, laakiin nebiga dhaawacyo halisa loo gaarsiiyey. Buurtay koreen saxaabadu orod buurtan Uxud, gaaladu muslimiintu buurta u nicin dadka muslimiintu, meeshaan ku jabnayo waa meeshaan ku jabnayo, waa la nacaa meesha maaha. Nebigu wuxuu yidhi laa, Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Ya buurta Uxud la yidhahda waa buur na jecel annaguna aan jecel. Buurta markay koreen saxaabadii, Abu Sufyaan baa yimid oo hogaamiye ciidameed ahaa. Ayna Muxamed buu yidhi, aawi Muxamed? Nebigu wuxuu yidhi falaa tujiibuuh. Waa hab dagaal, waa hab dagaal. Raggii ciidankaa garanayaan, ha u jawaabina, ha ismooday inuu guulaystay, ma fi janaqaalkii ma jiro. Ayna Muxamed? Falaa tujiibuuh, ha u jawaabina. Ayna Abu Bakar? Falaa tujiibuuh. Ayna Cumar? Rag baa la doonaya, dadka o dhan isku mid maaha rag. Ayna Cumar? Falaa tujiibuuh. Rag dhowr nin buu tiriyey. Markuu halkaa socdo khalaas, wuxuu yidhi rag ma jiraan. Wuxuu yidhi yaa, wuxuu yidhi dagaalku waa barbardhac, lakum Badar walanaa Uxud, Anagu halkan leenahay.
Anaguna halkaan leen.
Nebigu iminka wuxuu yidhi ajiibuuh, u jawaaba. Okay, cizad baa waa karaama, u jawaaba.
Cumar wuxuu dareemayaa maanta in la jebiyey. Wuxuu bimaada nujiibuhum yaa rasuul Allah? Maxaa nugu jawaabnaa? Wuxuu run bay sheegayaan dade, laanna annaguna Beder baan adkaanay, iyakuna Uxuday naga adkaadeen. Maxaa u jawaabaa? Wuxuu yidhi laa sijaal ka dhaha, lama barbar dhicin. Hee, qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. Kuwa inaga dhintay cadaabtaa lagu soo dhaweeyey, annaga kuwa naga dhintayna jannaday ku jiraan. Ayna ma la sameeya markaa? Lama sinno, waa cizad. Markaa buu idhi lanaa Hubal walaa hubala lakum, annaku Hubal baan haysanaa. Sida maanta muslimiinta laga dhahdo, annaku dimuqraasi baan nahay, annaku waan dhaqaaqnay, inagu maxaa haysatiin? Fawda, xayawaan baa tihiin. Wallahi waa runtood weeyaan, xayawaan baan nahay. Waxaa isla haysiin ma jirto runtoodii. Maxaa haynaa dee? Dhaadhaan dad baan nahay, dad baan anagu wada jaban, waa jabnayba, dad baan anagu. War dad baa tahay, laakiin waxaa taad garan lahaday bas. Okay, lanaa Hubal walaa hubala lakum, ajiibuuh buu rasuulku yidhi, u jawaaba. Maada naquul yaa rasuul Allah? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaka mawlahayagu waa Allah, inaguna bilaa mawlaa tihiin. Okay, arrintaas muslimiinta waxay ku abuurtay cizad. Way soo noqdeen Qurayshna iyadoo faanisay ku noqotay Maka, saxaabadiina iyakoo 70 nin ka yimiday maarata shuhadaa oo calaa ra'sihim Xamsa soo aasay oo beerkiisii la cunay oo kelihiisii la soo baxay oo kibdigiisii la soo baxay oo la qaniinay, oo nebigu tusaa u eegay uu ka yidhi 70 baan kaaga argoyn doonaa. Waxay dhahaan saxaabadu, ragga taarikhda waxay dhahdeen nebigu markaa uu iloobay nebinimadiisii, Maxamednimadiisii baa hadlaysa. Adeerkii 70 adiga kaa dartay yaan kaaga aargoyn, yani saa nebiga hadalka kuma macaano sal Allahu alay wasalam. Okay, marka maxaa dhacay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaasa oo dhaawicii wata oo dhiiggii da'ayo oo dariiqa socdaan iyo ayadii qur-aanka soo degayaan. Ya markaa baa laga leeyahay hadday ininkani taabsatay dhibaato, ya faqad masa alqawma qarxun mithluh, waxa ininkani helay mid lamida iyakana helay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayaamaha dadkaan dhex wadnaa. Ilahay wuxuu ku yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Ha jabina, laa tahinuu, ha murugoonina. Limaada? Antum alaclown, ininkaa sarreeya. Goorma? In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintiin weyn. Haddii kale ininku ma sarreysa, shardigaa baa muhiima. Haddaad mu'miniintihiin ininkaa sarreeya. Lidaalika zamankii Cabaasiyada nin baa la magacaabay muslima, waxaa laga yidhi, qisada labaad, waxaa laga yidhi waxaa tahay safiir dowlad baa loo diray gaalada wadanada Yuruba u yimid. Marka safiirku Turki markuu yimaado ka yimaado waxaa laga qaabilaa dee waraaqadihii, aqoonsigii, waxaa la qaabila boqorka. Okay, boqorkaas wuxuu ahaa waa boqor loo rukuuco, dadkoo dhan markay soo galaan waa loo rukuuco. Cultureka muslimka waa la garanayaa, muslimku wuxuu u rukuucaa un Allah. Okay, wuxuu yidhi markaad albaabka uu ka soo galayo yareeya, marka uu soo galayo ha foorarsado calaqal, wuxuu ka foorarsanayaa sakfigii, marka uu rukuucay khalaas. Ninkan waa nin wacyi leh, cizina leh. Markuu meesha soo joogtay wuxuu gartay inay khudo tahay, planning inay tahay. Intuu sii jeestay buu calaadabada soo galay. Intuu sidaa u sii jeestay uu foorasay, laakiin dee calaadabadood buu soo galay dee, ha xagga dambe ayuu soo galay. Ya daa hiya karaamatu lmu'min cindama yashcuru annahu mu'min. Mu'minku markuu dareemayo inuu mu'min yahay waa taa karaamadiisu. Okay, soo ilma socotaan ay ku soo noqday kitaabkeeni. Intaa baan dhamaynaa bas. Maadadan waxay sheegaysaa ku qoran xeerka dowladdeen islaamka ee burburtay ee Cusmaaniyadda, Ilaahay soo ceshay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku qoran alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan. Hadalkaa soo sheegnaya ya alidnu dalaalatan kalidni saraaxatan. Okay, ama idaa wajada, ama haddii idaa wujida la helo annahyu saraaxatan, haddii la helo laa cibrata lilidni dalaalatan. Inta waa soo macnaynahayd, intaa sooma soo macnayn ba ahayd. Okay, inta dambe weyaan. Masalan buu masalan idaa dakhala hadduu galo rajulu nin hadduu galo daara aakharin, nin kale daartiisuu galay, biidnihi buu ku galay, saa sheegayna guri buu galay, wuxuu ku galay guriga idinkiisa. Fawajada wuxuu helay inaa'an weel muciddan loo diyaariyey lishurbi biyaha in lagu cabo weel.
Kubaayad buu helay, weel buu helay loogu talagalay in biyaha lagu cabo ama wax lagu cabo, lishurbi minhu. Faidaa hadduu akhada qaado daalika alinaa, hadduu ninkii aqalka loo ogolaaday gelin hadduu qaado inaaqii, hadduu qaado liyashraba si uu uga cabo, fawaqaca min yadihi uu ka dhaco weelkii, wa huwa isagoo yashrabu cabaya, falaa damaana calayhi, wax damaana ah oo lagu leeyahy ma jiro. Weelkii jabay ka fal lama oranayo. Balalala, weelkii baa kala jabay, weel qaali u haadee, weelasha iska raqiiska ama imika weel qaali matalan lahaa dhowr boqol oo dollar kusoo iibsato qaali oo ayaamaha yar ee casuumadaha ayaa siroon dadka tusto, ninkii oo biyo ku cabiiro uu ka dhacay, uu jabay weelkii, falaa damaana calayhi. La socdaya. Ama idaa nahaahu, hadduu nin ka celiyo saaxibu daar, ninkii aqalka lahaa, can shurbi bihi, waryaa weelkaas waa qaali, hasku cabin, ku cabin wax weelasha yararka kale ku cab, kaa ku cabin, wuu ka celiyey. Suma akhadahu, iska qaatay, liyashraba si ugu cabo, fawaqaca min yadihi, uu ka dhaco gacantiisii, wankasara uu jabo, damaana wuxuu damaano qaadi qiimatahu, qiimihiisu qaadi. Wallahu tacaala aclaa waclam. Okay.